Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farriin degdeg ah oo haddaanan laga waayinay xambaarsan xaqiiq dhib dhab ah xambaarsan baa waxaan u soo dirahayaa reer bariga. Cali Salaymaan baan la hadlayaa. Dad habqan oo isdhaxyaac ah oo waxay doonaan iska samaynahaya Puntland ma deggana. Taas waxaan u leeyahay marka beryahan dambe baraha bulshada iyo haddaan alla laga waayinay magaalooyinka waxa ka socdaba oo waxa la samaynayo oo haddaan alla laga waayinay farataysiga oo in Puntland macnaha lagu khalkhalgeliyo nabadgelyadeeda dadka ka talinaya oo haddaan laga waanay beedhi qaatayaasha ah oo lasoo adeegsaday Puntland waad garanaysaan. Haddii wax loo dulqaad, haddii qof loo dulqaadanayaba, Jaamac Cali Jaamac baa loo dulqaadan lahaa oo waddankana taariikh weyn iyo ku lahaa baa loogu dulqaadan waayey. Magaalooyinka dhexdeedana annagu kuma xisaabtanee, bannaankii kala reebtaa laysla tegayaa. Puntland ma aha qabiil, Puntland waa qaran. Puntland la yidhaah wey qofkii inuu la dagaalamo doono bannaankaa laysula baxayaa. Carruurta dhexdeeda dhagax tuur kuma samaynayno, bannaankii kala reebtaa la tegayaa. Ciidamada Puntland ee daraawiishta ee sida militariga u tababaran iyo waxaad tabar haysaan iyo maleeshiyadiinna intaad aruursataan bannaankii kala reebtaannu isugu tegaynaa, waana ku kala baxaynaa sidii weligeedba loogu kala bixi jiray. Waa haddii aad qaadan waydaan talada aan idin siinayo. Waan idin sheegay, waa digniin, digniin weeyo. Kiliibkani weligii meeshaasuu oolaanayaa, taariikh bayna noqonaysaa. Maanta waa hanjabaad, waa hanjabaad run ah. Hanjabaadduna maxay hanjabaad ku tahay? Inaan ku hanjabo Puntland tiirar bir ah bay ku taagan tahay. Tiirarkaa birtaa waxay dhex taagan yihiin dab intaasoo milyan oo waad kulkiisu dhan yahay ayay biruhu ku taagan yihiin. Ka waran qofkii isku daya intuu gacmaha la galo birtaas inuu liiliijiya isku dayo, gacmahaaga waxa ku dhacaya waad garanaysaa sida ay noqonayaan. Haddaad rabtaan dabkaan aan idinka hor joogno inaad ku daadataan, haddaad rabtiin, qabiil Puntland ciidankeeda la dagaalami karo ma jiro oo sistamkaa weligeed baan ku soo caanamaalle qaadan waayidaan, kala reebtii baanu tegaynaa. Ama Hargeysaad u qaxaysaa ama Muqdishoaad u qaxaysaa. Hargeysana hadda qaxitaankii maba ogolo oo waxa weeye xadkeedii way xiratay. Meeshii aad u carari lahayd baddana meel aad u cararta ma lahoo, Yemanba ka soo carartay xaggii badda oo lagu cararayay. Marka haddaad rabto hantidaa aad dhisaysay intaasoo sana aad dhisaysay na sidaas ma ahaan doonto markay balaaya dhacdo. Balaayadana sideedaba waxaa la yidhi way iska hurudaa. Qofkii kiciya oo ka jafa, kiciya oo dhacdhac ka kaxiya unbay daba qabsanaysaa. Marka haddaad balaayada huruddo aad inaad kicisaan isku dayaysaan, dee wada. Haddii aad nabad rabtaanna geedaha isugu kaaya keena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.